أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad yiri doontaa salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqa ah kadib, codkan waxay noqonaysaa fariin aan ummadda usoo gudbinayo. Waa la dhihi karaa, waxay noqon kartaa aniga oo ka falcelinahaya aragtiyo xidhiidh la leh ummadda Soomaaliyeed, labeenteeda iyo waxgaradkeeda. Marka maadaamaan anuu ahay oday Soomaaliyeed oo laxejeclaawo ah, inta badan arrimaha Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayay u badan yihiin waxyaabahan ka hadlo, laakiin ummadda Soomaaliyeed way khusaysaa. Marka codkan waxaan rabaa inaan aragtidayda kaga aadan. Waxaa jira barnaamij taxano ah oo uu maxaa la dhihi jiray, taliyihii ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, hay-addaas amniga ahayd, oo hadda ka hora waraysi iyo codkiisa ah aan ka falceliyey oo kaalintii aan ku lahaa aan uga jawaabay. Sababtuna ay ahayd codkiisa waxaa ku jiray optionno ama walxo ama erayo ama barnaamij xidhiidh la leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Weli waxaan xusi karaa xubin ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya oo mas-uul sare ahaa oo Soomaaliya ka howlgelahayay, arrintiisa oo ahayd gumaysi madow Etoobiya uu Xamar ka soo afduubtay oo Qalbi Dhagax la dhaho ayuu arrintiisa ku soo tusaale qaatay. Marka hadda ka hor aragtideedaan ka dhiibtay mas-uulkaas ee ahaa taliya ciidankii nabad sugidda hore ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, eega yaa eegadanna waxay lagama maarmaan noqotay inaan aragtideyda isna ka dhiibto barnaamij taxano ah oo warayso lala yeelanayo. Waxyaabaha nuxurka ahe marka aan raba inaan sababta aan uga hadlaa, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Walaalayaal, Soomaaliya waynu ka dharagsannahay inay 35 sano ay ka soo kaban la'dahay burburkii iyo culayskii madhamaatada ahaa ee ku dhacay. Anigu marka waxaan qabaa Soomaaliya waxa burburiyey inay tahay interfere siyaasad global ah oo arrimo dibadeeda, siyaasad zonal ah oo arrimo dibadeeda, siyaasad regional ah oo arrimo dibadeeda, siyaasad Africa ah oo arrimo dibadeeda. Intaasoo dhan ayaa xidhiidh leh, waxayna xidhiidh la leeyihiin arrinta Soomaaliya. Waa ajandayaasha greatka ah ee adduunyada maanta ka socda iyo xidhiidh la leeyihiin. Haddaan arrimaha ajandayaasha greatka aan idiin ifiya, waxay tahay markaan Africa ka hadlayno waa Great Ethiopia ajandaha, Great Israel way iska caddahay, iyo Great America. Saddexdaa ajande ayaa culayska Soomaaliya ku dhacay ee xidhiir la leedahay. Marka maadaama marka mas-uulkani uu soo maray xilal hay-adda sirdoonka ee ummaddaasi leedahay, intelligence baa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda intaa leeg waa markii loo qaybiyo waddanka, markii siyaasaddiisa laba loo qaybiyo, waa qaybta culayska weyn ah ee lagama maarmaanka, ajendaha lagama maarmaanka istaraatiijiga ah ee ummaddu leedahay weeyaan. Marka mas-uuliyadda noocaasuu soo qaatay kama madhna. Marka maanta policyga Soomaaliya ay ku socoto, marka aan hoos usoo dhaadhaca, marka walaalayaal, Aniga oo xaq u leh inaan codkaygan ku soo dhiibto su'aalaha masiirka ummadeed, su'aalaha masiirka ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya, su-aasha masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aan anugu aan ka mid ahay, ayaa waxay xaq noqonaysaa marka inaan soo gudbiyo dareenkayga. Kow, waxaa la og yahay oo bini aadanka laga dharagsan yahay, bini aadanka intiisa badan markii uu noqdo qof waxtar leh, balse waxtarkaasi ee uu ummadda u adeegahayo ay noqoto mid uu ka sugo wax la yidhaahdo ammaan, abaalgud, abaalmarin isagoo nool, qofkaasi waxa weeye a little bit oo culaysa markii la saaro dhibaato weyn buu keensanaya. Taas waxaan ka wadaa marka qof kaste oo wanaag la yimaada, hadduusan qofkaasi ahayn wanaaggaa uu samaynayo dar Alle uusan u samaynayn, laakiin ay siyaasad iyo dan gaar ah iyo arrimaha soo gasho, waxaa imanaya dhibaatooyin ma dhammaato ah. Walaalayaal, arrintaa maxaan oola jeedaa? Waxaan oola jeedaa mas-uulkaa hore xilka aad mas-uul xilka muhiimka oo ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay, codkiisii hore sababtaan ugu jawaab celiyaa waxay ahayd, wuxuu soo hadal qaaday isaga oo codkiisaa hore saddex arrimood yidhi aad uma qodqodahayo, balse saddexdu ay ahayd uu ku tilmaamay doqonnimo wax la yidhaahdo. Yani su-aal wuxuu ka hadlahayay qadiyadaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya. Wuxuu ka hadlayay qadiyad xidhiir la leh Qalbi Dhagax. Wuxuu ka hadlayay su-aal xidhiir la leh oona leh. Marka wuxuu uga dhigay qoraalkiisa horey u baxay oo uu bartiisa X uu ku soo qoray ay ahayd doqonnimo. Arrinta kalena waxay ahayd actor. Arrinta kalena waxay ahayd faa'iido leh. Saasaan filayaa inay ahayd waxa uu soo saddexdaa yidhi. Saddexdaasna kama hadlahayuu yidhi oo ma qodqodahayo. Waayo, waxaa yimid marka gumaysigu ama siyaasadda reer Yurub ha ahaato, gumaystayaasha reer Yurub ama gumaystayaasha Etoobiya iyo ha noqdaane, waxay aqoon buuxa u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxay aqoon buuxda u leeyihiin inay si dhib yar qabyaalad loogu kala kaxayn karo. Waxay aqoon buuxda u leeyihiin cilladaha iyo dhibaatooyinkeeda, sababtoo ah waa dowlado soo jiray, leh ajendayaal istaraatiijiyad, advocacy caalami ana leh. Sidaa awgeed waxaa la ogaaday dhaliisheeda. Sidaa awgeed, maadaama marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay jabhad 41 sano jirsatay, bisayl caalami ah haysata, bisayl intelligence haysata, waxay tahay waa ajande halbowle u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed lagama dhammaanayo. Marka mas-uulkan sababta uga dhammaan la'yahay ayaa waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa halbowle ummadda Soomaali ay leedahay. Meesha ayada ah marka, xilligan xaadirka ah marka, Soomaaliya waxaa ku mashquulsan beesha caalamka, gaar ahaan Great America, gaar ahaan Great Israel, gaar ahaan Great Ethiopia. Ethiopia way dhex xushay, way mulaaqday, way dabada intay afka ka soo gashay ayay meesha u dambaysay uga baxday. Waxaan maqli jiray Raas Kambooni ilaa Raas Xaafuun baan maqli jiray. Sidaa awgeed muwaadinkaa Soomaaliyeed sababtaasaa waxay keentay qofku ama shaksigu markuu ummadda xil u soo qabto, xilkii hadduu soo gutay, sababa ay uga dhammaadaan, ama mandatekii baa ka dhammaaday ama Xukuumaddii markaa jirtay ayaa waxaa bedelay xukuumad kale, ama shaqo xumo ayaa looga ruqseeyey. Shaksigu markii uu su-aal qadiyadeed iyo shaqo qadiyadeed ummadeed uu hayo markuu ka baxo, waa inuu ka fadhiistaa kana aamusaa. Arrinta kale, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya gumaysigii madow iyo shabakadihii caalamiga ahaa ee khayaamay waxaa 8-dii sane ugu dambeysay ku dhacay culays. Waayahee, maxaa keenay Fahad inuu mar walba ajende xidhiir la leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ugu soo noqnoqdo? Meeshaan waxaan idin leeyahay marka qoraalkiisaas iyo codkiisii wuxuu soo dhigahayaa in uu Qalbi Dhagax yahay nin Soomaalida Ogaadeen, Soomaali Galbeed ama taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aysan xogogaal ka ahayn waxa uu xambaarsan yahay. Arrinta noocaasa marka siro gaara uu ka og yahay ayuu ummadda usoo bandhigaya. Arrinta noocaasa marka ma shacabkii, ma Soomaalida Ogaadeeya, ma Soomaali Galbeed, ma Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ayaa waxay uga baahatay inay uga baahdaan inay soo dhiga? Hadduu soo bandhigayo, ma si public ah buu uga hadli lahaa? Su-aasha qadiya meesha waxaan dhihi karaa marka isagiibaa marka wuxuu isbarbar dhigay Qalbi Dhagaxna wuxuu ka dhigahayay nin ujeeddo gaara wata laguna fushanayo dana siyaasadeed. Isagana wuxuu iska dhigay inuu badbaadinayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo waa kii yidhi meel fog baa laga soo qaban doonaa. Marka haddaan intaa kaga gudbo, taa wuxuu ahaa codkii hore. Hadda marka walaalayaal, anigu qofka shaqsiga bini aadana meelana kaga dhacay, waxaan rabaa kow, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka buuxa khayraad, waxaa ka buuxa shidaal, waxaa ka buuxa xoolo, waxaa ka buuxa macdan, dhul iyo bad iyo cir. Waa dhul nadiifa. Ummadda ku nool ay 20 milyan ay tahay Soomaaliya, dhowr ilaa 30 milyan, inkastoo estimate laga haynin tiradeeda, yaana meel kaga dhicin tirada Soomaaliya. Ummaddaas khayraadku ceegaago waxaa laga doonayaa inay midowdo. Waayahee, shaksi labeen isku tilmaamahayo, haddii aad halis gashay oo aad ajende intelligence aad faraha la gashay oo xilka iyo mas-uuliyadda aad soo qabatay ee tii ugu khatarsaneyd ahayd oo dakana badan leh, waxaa lagama maarmaan ah ummadda Soomaaliya inaad ka aamustid, laakiin inaad soo bandhigtid oo sida aad waxu wadid waxgaradku ay garanayaan. Tusaale ahaan baan soo qaadaya hadda waraysiyadaadan cusub ee aad soo bandhigaysid. Saddex, habka wax loo qaybiyo ee uu aqoonta buuxda u leeyahay reer Yurub, ee gumaysiga Itoobiyana ay u leedahay, ee gumaystayaasha Afrikaanka ee Soomaali gumaystay ay aqoonta buuxda u leeyihiin, ayaa waxa weye aad isticmaalaysaa oo xilligan xaadirka ah waxaad ka dhex raadinaysaa bal aragtida iyo dareenka ummadda shacabka iyo waxgaradkoodu leeyihiin. Waa qiyaas. Waxaad evaluation ku samaynaysaa dareenka ummadda Soomaaliyeed ee adiga kugu aadan. Adigu waxaa tahay marka shaqsi xil ummadda Soomaaliyeed usoo maray. Haddaad xogo iyo arrimo xasaasi u haysid, hay-adaheeda iskale la xidhiidh una gudbi. Laakiin markii aad ummaddii Soomaaliyeed aad aaminsan tahay inaad adigu high quality intelligence aad tahay, waa aragtida hadda socota weeyaan. Waxa saa leeyahana ay tahay, kaba soo qaad qaabka lagu wareysanayo iyo saaxiibadaada ku wareysanaya iska doofaal hoos ka xidhiidhsan baa layidhi, si xidhiidhsan baad isku wareysanaysaan si aad ummadda dareenkooda aad ogaataan. Waxaan soo qaadanayaa marka saddex su-aal mar ay weydiinayeen dhallinyarada waraysiga isaga waraysanaysa markan ugu dambeysa ayaa waxay ahayd: keebaad noqon lahayd haddaad siyaasi raaci lahayd aragtidiisa ood ku dayan lahayd, ya ood follow garayn lahayd siyaasadiisa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Saddex buu soo qaatay. Midna wuxuu ka soo jeedaa Soomaali waqooyi, midna wuxuu ka soo jeedaa litacaarafuga markii Soomaali la qaybiyo qabiil waax ka mid ah oo ah barigaas uu ka dhigay, kii kalena wuxuu ka dhigay koonfur. Saddexdaas marka waa saddexda tiir. Inkastoo dhihi karo sidii gumaysigu uu waagi dhaweeto 4.5 loo yidhi, three wuuba ka dhigay isagu. Meesha ayada waxaan sheegahayaa saddexdoodaasba wuu kasbanayaa isla saacaddaaba codkaa ka baxay. Markuu saddexda siyaasi ee ku dayanayo uu saddexdaas ka soo qaatay, nin koonfur ka soo jeeda, nin Somaliland ka soo jeeda iyo mid bari ka soo jeeda, saddexdaasiba maanta wuxuu leeyahay taageeraad ka heshay oo waad ka nabadgelaysaa. Marka xilliyada dambe siyaasaddii waxay isku beddeshay arrimaha kaba soo qaad hadda barnaamijka militariga ah ee istaraatiijiga ee la qaadayo ee ummadi qaadayso ee dowladi leedahay waa arrimaha xasaasiga ee sirta ee ummaddaasi leedahay. Ereyga xasaasiga inaan aad u isticmaalay ma aanan rabin, balse wax booskiisa ii buuxiyey ayaa waayey. Macnihii waxaan ka wadaa seriouska, arrimaha seriouska ee ciidanka ma la soo bandhigo. Waxaan ka wadaa shaksigaasi isaga oo hay'ad sirdoon ahaa ummadda usoo qabtay, sababta uu soo noqnoqonayaa waxay tahay waxaa jira shay kaste oo siyaasadihii waa ma dhammaato, saacajadihiisu ma dhammaanayaan, joogtu u soconayaan si meesha looga saaro wixii horay u socday, ay noqoto biyo socda biyo fadhigay kiciyaan. Already waxbaan dhammaanaynin weye. Waxaan ka wadaa marka arrimaha Soomaaliya waa interfere. Hal qodob baan marka rabaa inaan meesha aan ka dhigo gebagabada. Walaalayaal, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya walaalahooda Soomaaliyeed ma aysan u haylinin intuu halganku socday. Waad ka dheragsantihiin sidii Jabuuti loogu soo dhiibay, waad ka dheragsantihiin sidii Boosaaso loogu xabaalahayay naftoodayaasha iyo kondhool Tigreegii ay iskaashadeen. Waad la socotaan madaxweynayaashii isku xigay ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Farmaajo xilligiisii in laga soo afduubaya halgamayaashii naftoorayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Waad la socotaan sidii Nairobi loogu kadeedahayay jabhadda xubnihii jabhadda ka howlgelaya East Africa oo loo isticmaalaya sirdoonka Soomaaliya. Ya walaalay, idinkoo taa ka dhergsan, qof Soomaali ah oo mas-uuliyad usoo qabtay halgankan, waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed ee halganka taageersan wuu fara badan yahay, laakiin xukuumado iyo hogaamin Soomaaliyeed oo u hiilisay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaaliya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeya ma jirto. Taa marka waxaan soo qaadanaya kow, wuxuu soo sheegay inii halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya uu u hiiliyey. Sababta uu ugu hiiliyeyna uu Fahad sheegahayo inay wariyaal ka socday Aljasiira ee gudihii Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya ay ka soo howlgaleen meesha ayada ana waddankii Qatar iyo dowladda Etoobiya ay isku dhaceen gumaysiga madooba Etoobiya. Sababtaasna anu aan lahaa oo aan propose gareeyey in laga howlgalo gudaha Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, oo ay wariyuhu uu si toosa gudihii u taga. Ma aha taas. Waxaan ka wadaa barnaamijka dowladda Qatar ay leedahay iyo Aljasiira xidhiidh ba ha lahaadaan, laakiin bisaylka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee aqoonsiga caalaminimo gaadhay ayaa annaka, aniga laftigeyga ayaa waxaan waddanka Kenya aan ka dareennay journalistayaashii caalamiga ahaa ee ka mid ahaayeen Sweden iyo mataanihii Maraykanka ahaa ee Jafri iyo ay ka mid ahaayeen ee la soo halgamaya xaymaha. Wuxuu ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya laba ajanday leedahay: midna waa mid aqoonsi caalaminimo ah, midna waa mid aqoonsiga halgankii hubaysna ahaa. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyada ayaa isgaadhsiisay aqoonsiga caalaminime, ma uusan gaadhsiinin hoggaan sirdoon oo Soomaaliya oo xil u hayay, oo xilliguu xilka ay hayeenna Fahadkaasi xilligaa uu ahaa taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya, nafti hurihii ugu qaalisanaa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, Qalbi Dhagaxa ka soo dhiibay Soomaaliya ayaa tahay ya ee aqoonsi caalaminimo ma aadan siinin. Waryaha caalamiga ah ee maanta u tartamahaya xildhibaannimada ee raba inuu ajandayaashii, aragtidiisa iyo fikirkiisa ummaddaas Soomaaliya ee Kenya gumaysato u cararahaya, weriye caalami ahaaba shaqadiisa soo qabsaday ya waxaba yaraatee aad wax u tartayna ma jira. Meeshaana waxaan ifinayaa, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waxaan ka wadaa gaalka dil gartiisa sii, waxaan ka wadaa shaqo kasta oo aad aduu soo qabateed ummadda aad usoo bandhiganaysa, sidaada warbixintaada iyo waraysigaaga u wada. Laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday 2001 ayaa aqoonsiga caalaminimo beesha caalamku siisay. 2003na waxaa loo dhammaystiray adeegii kale ee caalamiga ah. Ilaa iyo haddana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya processkii bay ku jirtaa, wax laga qaadahayaana ma jiro. Haddaad aragti a qaadateen inuu halgankii kala go'ayna, ma kala go'in, halgana jugtiisa saxdaa lagu soconay. Sababta aan uga hadlahayay Fahadna waxay ahayd maadaama uu codkiisa iyo waraysigiisu uu xidhiidh la leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaa lagama maarmaan noqotay inay aan ka hadallo annagoo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya matalayna. Walaalayaal, codkana wuu dheeraaday. Insha Allah halgankaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyana wuu guulaysan doonaa, tubtiisa saxdana wuu lagu soo celin doonaa. Waanoo Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.